Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada idin leeyahay channelkeena. Hadday tahay markii kugu horreysa ood aragto, subscribe-ka hana la dhaafin adigoo mahadsan. Maxaa inoo wadaa caawo? Caawo waxaan rabaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo, inaan reaction ka bixiyo gabar walaasheen ah, fanaan Soomaaliyeed caan ah oo oohin lasoo gashay baraha bulshada. Waatay aad isleedihiin? Waa walaasheen Queen Taasha. Queen Taasha oo sheegtay inay dhaawacyo badan soo gaareen iyadoo yar. Waxay sheegtay inay la kufsaday, kadibna markii guur ay gaartay raggii guursadeen. Waxay noo sheegtay inay ahaayeen rag abuse garayni jiray dhanka waalidka iyo faamilka, in aysan jeceyl aysan ka helin xagga waalidkeed, oo aabbaheed uu ahaa aabbo haweenbo qoys cusub u hoyda. Balaan isla dhegaysana, kadibna waan isku soo noqoni doonaa.
Manaan nahay mar kasta beenaa noola sheegaa, abti macaano. Maalin kasta aqligeena ninaa xado, maalin kasta ninaa waxaan dhahay, "Abaahi, wallaahi you the one, wallaahi quruxley, adigaa ku jeclahay." Beenoo noo sheegaa, gurigana geenaa, waa isagaa aaminina, waa is astureena, diintaa raacina. Imagine, abti, ninkaas haddaa ka kari waayo inuu dukado. Su-aalan ku weydiina, abti, ninkaas waxaan ka baryayaa duko, kaale Ilaahay caabud, kaalay soon, kaale ani jidkaa raba ila raac, kaale xajki geey. Anigoo fanaanad ah aan weliba biilayaa, asaga wuxuu cuna siinoyaa, abti. So don't tell me ninaa waxna sii. Walaahi niman fiican way jiraan oo naagahooda ka fikiro, laakiin ani nin Maama Milyuun meesha ay ka taagantahay ka taaganahay, because anoo yarna waa liisoo xoogay, anoo weynna waa lii xoogay. Soomaali haddii hadday imaqlaysanahay maqasho, because Maama Milyuunaaba noo soo istaagtay inaan runta sheegno, because waxa haddaa ka hadlina xanuunay kugu tahay, ma fahantay? Wax kastoo kugu dhacane dee qadar Alle kugu dhacday, xab adoo xab iyo biyaa lagu qoray, no matter what, who you are, ma fahantay, maama?
Midda kale, bishaan waxaan emotionka la ahayso inay March tahay ma ogiso. Bishaani maaha 8-da March kaliya ma lihin, bishoo dhan baan leenahay. Marka emotionkeeda ma control.
Maama, firi, aniga Adigana waa kuu sheegtay, haddana ummadda Soomaalida waa u sheegaa. Yes, anoo yarna waa liisoo xoogay, anoo weynna waa lii xoogay. Xoogitaankana qofka aaminin markuu ku dhaw waa lii xoogay, dee qofka aaminina ka xun, because dee Gabar Soomaaliyeed markii la xoogo iyo gabar yar markii la xoogay iyo gabar weyn markii la xoogo, ani social media markaa ku arko waa iska ooyaa, because gabadhaas waxay dareemayso ani la dareemi karo.
Waa aaminsanahay.
Qofka horta runtaa la isku sheegay, qofkay wax ku dhacaan bis le wax dareemi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maama, waxaan kuu looynaa waxay tahay saarad dadkan wax ugu sheeg ma ku dareemayaan, laakiin markay xanuunka ee kabaha kula gashtaan, qofka kabahaada gashto aad dareemi karo wadnahaada iyo dhibaatadaa soo martay iyo waxaa ka hadlaysid iyo meeshaa ku socotid.
You.
Waxaa dareemi karo waa wixii Ilaahay yaqaano. Horta Ilaahay haddaad taqaanid, qofkan wuxuu kuu sheegay waa aamini, because Ilaahay aaminsan tahayba. Ilaahay qafuur raxiim waaye, ma fahantay? Dulmigana ma fiicno. Maama Malyuun waxay noo guso, wallaahi oo bilaahi talaahi, waxaa tahay qof geesi ah. Macnaha maalinta kow.
Runtii markaad hadda baraha bulshada aad fiirisid, waxaad isdhihi dumarka Soomaaliyeed badidooda dhibaatooyin xag family iyo xag kastaba ayaa soo gaartay. Maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo cusub oo oyneyso, maalin kasta waxaad arkaysaa gabar caan oo oyneyso. Marka runtii aabbiyaalka Soomaaliyeed ma dareemaan markii ay hooy dumarka ay badsanayaan, naago badan ay guursanayaan. Waxay u maleeyaan faan ilmaha layska dhaldhalo, waxay u maleeyaan faan. Ma oga in ay ilmaha xaq iyo xaquuq leeyihiin, ma oga in ay ilmaha u baahan yihiin waalidnimo iyo jeceyl in la tuso. 10 wiil oo isku nuug ah mase 20 ciyaal oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan oo dhasho oo midba meel aad ku tuurto, waxa kaaga qurux badan adigoo laba aad dhashay hal meel ku wada korsato oo jeceyl Waalidnimo tusiso. Runtii gabdhaha badi ooyo ayagoo hooyooyin ah, 30 jiraal, 40 jiraal, 50 jiraal ood arkaysid waxay ku leeyihiin jaceyl waalidnimo nalama tusin. Xilliga la jooga maxaad u malaysiin? Marka waxaa idin dhihi lahaa, waalidka intaad nooshihiin owlaadiina siiya time. Adduunkana dadka xoolo maahane, bini aadan baanahay. Iska iska dhal, iska dhal, iska dhal, meel kastaba ku dhal. Dhibaatadanay leedahay kuwaadii horaa dayacan oo dayacday, kuwa kale aad dhasho waxa kuuma taraayaan. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Walaashan kuwintaashana iyo gabdhaha lamidkaana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Again, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka noo saara.